Jiray kabacdina reerkaa loo tiirin jiray. Dhibaatadaasna waana waxa weeye nimankaa Sanaag degana way nala arkeen, waayo dad baa lasoo diri jiray, ilaa iminkana kiisaskii qaarkood baan weli dhammaan. Marka horta Maxamedow, wax ma garanaysaa dagaala uu hadda deegaanada ka dhacaya ma jiro, believe me. Sababahana waa kuu sheegayaa. Horta niyow, hadda deegaankii nin walba deegaankiisii buu joogaa. Siyaasaddan Muuse uu wato midda ugu weyn oo nimanka Garxajiska ana inay og yihiin in kala garan maayo, ugu weyn ee Muuse wato waa siduu meesha ugu soo noqon lahaa. Muuse ama xoog ha ku soo noqdo ama siyaasadda ha ku soo noqday, mar walba Muuse waxaa ka go'an inuu meesha sii joogo. Waxaan uu hadda urursanayo dad ma idinku ma leedihiinoo qaar badanoo waxaan arkay maalintii nimankaa Gacan Libaax laga soo dejiyey lalahaa, ma garanaysaay, ama wiilasha la askareeyey, ama ma garanaysaay, ama haddeer dad leeyihiin yoocadaa loo socdaa. Qof markay arkaan askari meel maraya 18 May, qaar baa waxay lahaayeen yoocadaa loo socdaa. War Muuse annaga niyo nooma soo socdo. Muuse hadduu dagaalamayo oo dagaal u bo'ayo, 9 bilood halkaa ma fadhiyeen mana joogeen. Anaa idiin sheegay xaqiiqada. Midda kale, saansaantiisaa laga dareemaa. Muuse nimankaa Barjeclo uu taageeray mushaharka wuu ka goostay. Qaar badanoo xitaa askartii meeshaa joogtay mushaaraadka wuu ka goostay. Waagii horeeto gobolka Sool dhaqaalihii tirada badnaa ee lagu bixin jiray ee nimankii horgalayaasha halkaa joogi jiray uu siin jiray wuu wada goostay. Waxaa ka mid ahaa nimankii Cambaashe la joogay. Hadda milyan milyan bay qaataan. Wax kale oo xitaa caaglayaasha meesha way ka baxeen, sababtoo ah askartii dadkani ay maamuli jireen qaarkoodna maxaabiis bay noqdeen, qaarkoodna way dhinteen. Waxaa la jooga waa 40 wiil oo isaga waardiyeysa oo la yaqaano hebel hebel iyo yaqaana. Ma jiro marka lacag ciidan badan oo caagle lagu qaato oo shidaal lagu qaato oo waxyaabo lagu qaato, meesha way ka baxeen. Dhinacan baashina Hargeysu joogaa, siduu dagaalku u dhacay Hargeysu ku noqday. Oog ma joogo. Oog waxaa ka jooga ilaa iyo adigu wiilasha ma garanaysaa ee inta tiknikada u ilaalisa. Wixii kaloo staafkiisana Hargeysu ma garanaysaa la joogo ayaanu dhan halkaasu jooga. Dagaalku soo dhammaaday. Marka dagaal horta halkaa ka soo socda male. Dagaalka horta wixii wadayna nimanka Habar Jecla bay ahaayeen. Habar Jeclona hadda way waaye aragtay, deegaankoodii bay dhibaatadu timi, iyaga laftirkoodu waatay ku kala qaybsameen. Dagaal ma rabaan, xaqiiqday ogaadeen. Eeg, dagaalku markuu kaa fog yahay iyo markuu gurigaaga joogo way kala duwanta. Meesha laysku dagaarayo haddaad maxastaadii joogtid, dee waa caqli xumo waana ra'yi xumo in ma garanaysaa qof galbeed ka yimi intuu ku yimaado gurigaagii dabgeliyo. Ayaga laftirkooduna way arkeen. Marka horta reerkii dhibka waday laftirkoodu dib bay u fadhiisteen. Waxaan malaynayaa ma dagaalkii Boqdharreyn ka dhacay kabacdi dib uma aynan arag. Xitaa wixii meelaha lasoo tubi jiray ee maalin walba wax laga soo duubi jiray way joojiyeen hadda. Ma aqaan, waxaan u malaynayaa dee awal ma ciidan ahaan bay ku samaysanayeen, laakiin hadda way ka baxday, Maxamed, saaxaddaasi ma jirto. Hadda gurigoodii bay joogaan. Meeshii la dhihi jiray Boqorkayna waa waxa weeye ciidankeenaa jooga, laakiin hadda mataqaanaa ciidan isu hor fadhiya iyo ciidan isu dhowiyo ma jiraan. Ayaguna hadda waxaan u malaynayaa dee doorashada inay ka qaybgelayaan deegaankooda ka dhacaya, kama warhayo. Marka waa laga yaabaa qof siyaasiya maalin inuu meel ka hadalka yidhaahdo ama ma garanaysaa dee khudbad uu jeedinayo. Marka hadalkaasaa laga yaabaa inay sii buunbuuniyaan oo yidhaahdaan waxbaa la qaadaya iyo waa kan iyo garaad baa meel ka hadlay, waxaasay shubaan. Marka Maxamed, horta siyaasad ahaan waanu ka warhaynaa. Anu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo waa ninka ugu siyaasadda degan, waa nin miyar qaba. Aniga keliyana maahaane, walaahi dadka bulshada reer siyo dhan saasay degan yihiin, ay aaminsan yihiin, sababtoo ah waa nin diblomaasiya, waa nin ma garanaysaa aan sida nimankan calan casta ah dee hanjabaadan iyo qor ku jiqsi iyo waxaa iyo ahayn. Laakiin dhibta jirta waxa weeye isaga waa lagaga badan yahay meesha niman heega ah iyo kuwo kale oo tiro badan oo ma garanaysaa heegada la socdo, oo xitaa qayb ma garanaysaa nimanka Garxajiska laftirka ku jira oo Muusena aanan rabin annagana na soo maagaa jira, oo labada dhinac midna aanan ahayn. Marka waxa weeye siyaasadan Cabdiraxmaan uu wato unbaa anigu aaminsanaya inay ugu miir qabsan tahay. Faysal anigu inta badan ma soo hadal qaado Faysal, waayo waxaan u haystaa horta siyaasadda Faysal lama fahmo. Maalinta maalina Muusuu la jiraa, maalina Cabdiraxmaan buu ku jiraa la jiraa. Marka horta isagu macnaha siyaasad gooniya oo ritan ah ma jiro oo qoran oo qoraala waa ka fahmi kartid, waayo qofka siyaasaddiisa waa inaad dareemi kartaa. Waadna aragtay dee mararka qaarkood Muusead ba moodaysaa iyo qaabkii Muuse uu shaqaynayaa, wixii Muuse iyo nimanka heegada ay sheegaan unbuu raacraacaa. Marka u malayn maayo isaga dee hadda siyaasad ahaan in garanaysaa uu sidaa wax uga bedeli karo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay hadduu meesha yimaado, idinkana dadkiinu in badan oo ma garanaysaa siyaasadda deegaanka ka jirtay ahaa wax badan baa iska bedelaya, oo waxaa la arki karaa isbedel weyn oo deegaanada ka dhaca. Annagana waxaan aaminsanahay in ma garanaysaa wax badan halkaa ifan xataa haddii la dhaho deegaankan si nabadaha lagu kala maro, bal horta inta ma garanaysaa siday u kala horeyso arrimo.
Iyo arrimahan, ma garanaysaa, dee dagaalka iyo waxyaabahaas. Marka qodobkii Maxamed oo ay weydiisay, walaala, oo ku saabsanaa ruuxaanta, horta Muuse wixii halkaa joogay oo isaga uu berigii uu u tegey oo ka hadhay, mushaharkii uu ka goostay. Taasaa hadda keentay inay Cabdiraxmaan iyagoo taageerayo un baan arkaayo oo yidhaahdo madaxweynaha soo socda wey. Laakiin qoladii heegaad ahayd waad ogeydo, waxay dhihi jireen taliya iyo calamadooda iyo waxaasay sidan jireen sawiradooda. Hadda basaas bay ugu yeedhaan, way caayaan, way soo caayaan, way soo hanjabaan.
Waa kaas. Waa kaas, waa kaas.
Ha, ushid ushid Maxamedow bal.
Kaafir weeyaan ninkii xarafkaa ka adiya kalabka raaca kala dhantaalaha magacaanu la bixiya kaftanka ii diiday ee madaxiiyo qabkeennii korkaa joogaya majaha meel wada jeesay kasii dhowrayaa tolo miyaan kadaba laabnaynba. Waa nimankii majlisiyad halkan aan kusoo maray ee qori jabsanaya lahaa waa la noolaanayaa, waa la noolaanayaa, laakiin nolosha aad ku nooshiin lagu noolaan maayo. Waa laga baxay reer Somalilandna adeer maalinta yaa ay taagan tahay yaa maali jiray waa yaqaaneen adeer dantooda. Maanta waxay ku kala badbaadayaan ee reer Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland ee soo cadhaysanee bari ilaa galbeed jooga ay ku kala badbaadayaan waa Ciro. Fursadda keliya maanta haystaana waa Ciro. Baleen eegooduna waa Ciro, biigooduna waa ninka la dhaho Maxamuud Xaashi. Ha wareerin, yaana lagugu sawirin halkaasi. Iga kaalay adeer, waa la noolaanayaa, qorjabsigana waa ka baxaysaan, isaga kaalaya yaan duruufta laydinkaga faa'iidaysan. Kaafir wey.
Ha, waad maqlaysaa Maxamedow. Marka ninka Maxamedow, nimanka dhalinyarada halkaa joogay mushaharkii buu ka goostay, milyan milyankii la siin jiray xitaa, ma garanaysaa, waayahan ma ayna helin baan filayaa. Waa tii miisaaniyaddii wixii iyo, ma garanaysaa, meesha ka baxeen. Marka ninkii taliyaha u ahaana Hargeysu iska joogaa, waatuu hadda ka hor aroostay, meeshaasuu iska joogaa. Waagii hore askari buu ahaan jiray oo difuramaha iyo dhulkaasuu imaan jiray. Mar haddii gobolkii laga soo tegey, sida nimanka, ma garanaysaa, ina koore iyo buu guri iska degan yahay, mushaharkiisana wuu iska qaataa, dee staafkiisana wuu iska haystaa. Marka de waad arkaysaa hadda, waa garanaysaa, dee waxaan malinaya yarkan waa yararkii ugu badnaayo nimanka heegada ay sawiradiisa wadan jireen oo
Aabihii diiday.
Waa ninkii aabihii diiday oo uu yiri ma oo dhalin. Marka halkaasaa la kala maraya hadda. Marka way soo xidhmeen iyaga laftirkooda. Maxamed Owrin baana kuu sheegayaa, wixii Oog yimi ee la dhihi jiray ciidankii meesha ka yimi, intay doonaha tira la ekaadeen, Garxajta ahaadeen, Intii annaga naga mid ahayd ha ahaato.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Maanta Maxamedow meesha way ka baxeen. Habar Jeclo niman maleeshiyaada Muuse taageeray iyagii baa meesha jooga. Xataa Oog hal qof oo Habar Awala ma joogo, iska daa wax kale. Inta yar ee meeshaa joogto waa kii cagafta u waday baa wuxuu aaday Nairobi iyo waxaa la Addis Ababa iyo dhulka aaday.
Gabadh waa kii gabadhu dilay, gabadhuu dilo waa ka baxsadee.
Reer Ha Maxamedow, marka maba joogaan wax ciidan oo halkaa kaa joogo oo Oog jooga. Waa nimankaa, ma garanaysaa, een aad u farayar baa halkaa jooga. Wixii kale Muuse nimankan Habar Jeclo laba midba anigu soo isleeyahay, laba midba uga dan leeyahay Muuse. Haddii lagu soo istaago oo nimanka Garxajiska ay yidhaahdaan niyow kursiga ay diidaan oo doorashada intuu wax khalkhaliyo ay diidaan, nimankan Habar Jeclo waa use, waa la isticmaali karaa hubkan loo dhiibay. Eeg Mahmoodi, annaga waxa weeye keliya inay noo haystaan, idinka laftarkiina ha dhowto janis. Macnaha nimankaa iska hubaysan weeye. Nimankan yaa xukuma? Muusa xukuma. Muuse bariiskaa uu keenaya ku xidhan yihin. Hadduu caawa yidhaahdo Garxajis weerara, way iga hor yimaadeen, dhabarkayaan kaga garaacaya. Marka horta waxa weeye waa niman markii horeba saasaana loo sameeyey. Marday Maxamed buux maleeshiyaad iyo ciidan aan caadi oo registration oo deegaanka ka registraysnayn na soo galano way adag tahay. Macnaha waxa weeye meeshii maamulkii oo dhan meesha wuu ka baxaya, waa meel fawda ah. Marka Muuse marka waxyaaba badan buu ku hameeyaa. Haddana dee waxba kama hadhin doorashada, 3 bilood 4 bilood baa ka hadhay. Waynu eegaynaa nimankaa Garxajiso muddada dheer waqtigaas sugay oo aaminsanaa nimankaa meesha jooga inay dooranayaan, kursigana saarayaan, meeshana uga kacayaan. Bal iyagu waxa weeye ha ka soo quusteen, ma garanaysa, 4 bilood baa u hadhay dadkan waxyaabahaas aaminsan. Laakiin anigu I believe Muuse inuu waxaa iyo wax ka daranba inuu labadan xisbiba meesha ka saaro buu ku hanwen yahay, iska daa doorashee. Waad mahadsantahay Maxamed, asxaabta ka socda walaa.
Haa, waan siinayaa.
Aaniyar ka qaata walaalin hadal hadduu
Soo dhow.
Horta anu mid baan mucaaradka kaga soo horjeedaa walaalo. De gar Islaan baa loo wada yahay, waxyaabadan olola gelin baa jira Maxamedow. Innaga ka beel ahaan, ka reer Shixiis ahaan, dhowr iyo 30 sano dad waxay naga mida lafasita in meel dhiig ka dhacay oo rag ku daateen in la dhaho waanu keenaynaa. Horta hadal meesha qabtiyo hadal olola gala maaha. Ka kalena waxaabuu dhahaa ama nabad baa lagu keeni Faysalku ama xoog baa lagu keeni. Horta xoog Muusaa soo arkay, laakiin kambaynuunbuu ku gelayaa Faysaloo ma samaynaya taa.
Talabaada kale, walaaladii baa beri deganoo dee cawaan maaha markuu beri dagaal gelinaya, waa ka kambaynkunbaa ka galay. Hana u qabanina baan leeyahay. Midda ah in la dhaho annagaa keenayna Muusena farihiisay ka baxday. War meeshan dhiig baa yaala. Soomaaliya oo bajetkeeda la qaato laga mid yahay baa la qariyaa, dad baana laga qariyaa, la dhahay calanka buluuga laydugu xasuuqo, wadnuhu istaagaya hadday maqlaan oo lagu naasnuujiyaa. Markaa nin dhano u dagaalamayayoo la soo galay calankiiyo le Soomaali baan ahay, Soomaali lama kala jarayo. Xuduudka, xuduud baa laga sheekeynaya. Xuduudka ninkii kuu jaxay haddaan kuu difaacayn, dee Soomaali lama dagaalami karto walaalo. Ninkan waa Soomaali, Soomaali, Soomaali dhulu leeyahay intuu ka qaada dagaana ma jirto. Mise waaba Daarood weyne? Dhulbahanta waa Daarood, dhulka kamay soo bixin. Dhulbahantiyo Daarood haddaad laba u kala taqaanaan, dadkan kusoo ordayo waa dad wada dhashay, wayna ballaadhanaysaa sheekadu.